Hay-adda SOS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa deeq raashin iyo weliba agab loogu talagalay hagaajinta nadaafadda iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 gaadhsiisay 400 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool kaamka barakacayaasha ee Qalax. Deeqdan oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Idris Cabdi Xirsi oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda SOS, kaasi oo ka warbixiyey raashinkan ay qaybinayaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii Abril 2021, waxaanu halka kan kaamka barakacayaasha ee Qalax aanu ka qaybinaynaa raashin aanu ugu talagalnay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii Abril 2021-ka, waxaanu raashin ka qaybinaynaa kaamka barakacayaasha ee Qalax oo aanu ugu talagalnay 400 oo qoys. Iyadoo aynu ognahay in abaaro waddanka ay ka jiraan, haddana dadka barakacayaashii way ka jilicsan yihiin dadka kale ee caadiga. Hay-addan SOS waa hay-ad caalamiya oo samafala, ilaa 1999-kiina ka shaqaynaysay waddanka. Waxaananu la shaqaynaa dadka jilicdasan, faamiliyada iyo communitiga. Waxaan halkan markaa uga mahadnaqayaa hay-adda NDRA ee qaranka, hay-addaasi oo si wanaagsan noola shaqaysa, waxyaabo badanna noo fududaysa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adda kale ee iyaduna qaranka ee ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo iyaguna runtii aad noola shaqeeya dhinaca abaaraha iyo communitiga. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, insha Allah, intaa aanu ka shaqaynayna Somaliland, waxaanu rajaynaynaa inaanu dowladda sidaa dhowey noola shaqayso, noola sii shaqayso. Marka raashinkani wuxuu ka kooban yahay bariis, baasto, saliid, biinis, timir, shaah, intaasuu ka kooban yahay. Waxaananu rajaynaynaa in uu socon doono muddo 4 bilooda.
Geestiisana waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii afraad 2021, waxaynu joognaa kaamka barakacyaasha Qalax, innagoo si wada jira ugu qaybin doona raashin dhammaystiran oo ay iska kaashan doonaan ama iska kaashanayaan hay-adda SOS iyo NDRA, 400 oo qoys oo dadka barakacyaasha ka mid ah oo muddo 4 bilooda raashin la siin doono, raashinkaasoo raashin dhammaystirana. Waxaanu uga mahad celinaynaa hay-adda SOS oo ah hay-adaha aanu sida wanaagsan u wada shaqayno, had iyo goorna u wada adeegno dadka nugul ee barakacyaasha ah, iyadoo aanu ka wada shaqayno meelo badan iyo howlo badanoo dadka barakacyaasha loogu adeegayo. Sida uu Idriis sheegay, waxaanu ka wada shaqaynaa lix goobood oo barakacyaala oo kala ah Madheera, Naasa Hablood A iyo B iyo C, Malowle iyo Qalaxo aynu joogno maanta. Waxaanu ka samayn doonnaa amba ka wada samaynaa amba ka wada fulinaa mashaariic kala duwan, sida raashin bilo ah oo dadka la siiyo, dhaqaale abuur dadka barakacyaasha ee haweenka loo sameeyo, arrimaha ka hortagga xanuunka COVID-19 isaga laftiisa aanu wax ka wada qabannay. Sidoo kale waxaa kaloo isaguna jira dadka kaash isaga si ay wax ugu iibsadaan isagana la siinayo. Howlahaasi waa howlo aanu muddo badanna soo wada wadnay, iminkana aanu wada wadno. Maanta halkan waxaynu u joognaa 400 oo qoys oo kaamka Qalax la yidhahdo aynu ku qaybinayno. Waa arkaysaanoo dee raashinku halkaa yaallaa wuxuu ka kooban yahay noocyada kala duwan ee raashinka ay u baahan yihiin qoysaska, dee kuwa ladan iyo kuwa liitaaba ay u baahan yihiin. Waxaan dareemi kartaa halkaa waxaa la dhigay raashinkii ugu sarreeyey. Waan uga mahad celinaynaa hay-adda SOS oo aanu si wanaagsan u wada shaqayno.
Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka ku nool kaamkaasi.
Waxa weeyaan hay-adan barakacayaasha aan u mahad celinayno bininiskii iyo fuulkii, bininiskii iyo baastadii iyo bariiskiina siisay. Waan u mahad celinaa deeqbixiyayaasheeda.
Waa hay-adda SOS ayaana siisay, waanan u mahad celinaynaa. Waa hay-adda SOS ayaana siisay, waanan u mahad celinaynaa.
Baa mahadda marka hore iskale, marka labaadna hay-adan na siisay ee SOS ee na siisay raashinka.